Waxaa gaadhay wakhti Andalus taariikhdeedu runtii ma si tiro badan ay leedahay. Waa wakhti marar badan aad soconayso akhrigeeda ama ka warrankeedu uu dhib badan yahay, waayo markaad maqasho Tulaytila dhicitaankeedii oo kale. Tulaytili waa caasimadii berigii hore Spain looga talin jiray ee muslimiintu markii ay furteen caasimatulqawt markii hore ahaan jirtay, Athaqr Ashimaali bay culammada taariikhda ku tilmaamaan. Malik Alfonso Sadis markuu qabsanayey, niman kaloo muslimiina kula duulayay. Waa dhul muslim oo la qabsanayo oo niman kaloo muslimiin ay kula duulayaan, cidda qabsanaysaana uu yahay Maliku Qashtaale. Taarikh alislaami hore looma arki jirin in nin muslima uu ku soo duulo kooxo kale oo muslima oo uu waxa loo qabanaya una uu yahay nin gaaleed inuu qabsado meesha tan. Bal Malik Qashtaale intuu kibray markaasi oo Alfonso Sadis, isagoo waagii hore aabihii markuu boqortooyada ka dhintay ee saddex ninoo walaalaa bay ku qaybsadeen, mid baa dabeetana labadii kaleba soo eryaday oo meesha ka qaaday. Alfansahan isagoo qaxoontiye buu Tulaytile yimi, Tulaytiluu joogi jiray. Boqorkii Tulaytilaa soo dhoweeyey, meelahan oo dhan buu tustusay, wixii oo dhan markuu soo eegeega uu noqday ayaa walaalkii dhintay. Markuu walaalkii dhintaa boqortooyadii isaga dib loo siiyey. Ninkii halkan qaxoontiga ku ahaan jiray ee dib loo diray ee meeshii tegey, meeshiibuu dib ugu soo duulay markuu meeshii qabsaday. Alfansaheennan madoow Afrika joogo kale siisa weeyaan. Meeshuu qaxoontiga ka ahaa ee uu shalayto qaxoontiga ku ahaa ayuu dib uga soo duulay markii uu la saaray meeshiiyo dib loo saaray. Wuxuu gaadhsiiyey markaasi xad uu gaadhsiiyo in jisyada markuu ka qaado, yani culamaai taariikhku hayaa ma'aasida markay ka warramayaan, ma'aasida qaarkood, yani culamaai taarikh ka midi waxay warinayaan inuu soo diray nin ka mid ahaa boqor wasiiradiisii oo uu yidhi: "Lacagtan lay siinayo jisyada si fiican u soo baadh." Lacagtu dee waxay ahaan jirtay dahab iyo fida. Marka lacagta laga qaadanayo, nimankan naaqidiinta ah ee baa jira waxaan eega inuu real yahay iyo wax dee macdan aan real ahayn inay tahay. Marka lacagtii markii laga ururiyey wixii Almuctamid Billah kii la odhan jiray meeshiisa markii la joogay, ayuu wuxuu ku yidhi boqorkii: "Arrin kaluu isoo faray." Waa boqorkii yaraa Qashtaale haystay. Waa maxay buu yidhi arrinta kale uu soo faray? Boqorkii wuxuu yidhi: "Waxaa gabadhaydii baa umulaysa, dabeetana nimankii qisiisiinta ahaa wadaadadii baan la tashaday. Tale waxaa la ii sheegay in loo baahan yahay si aan muslimiinta uga xoog bato oo anugu wada qabsan karo in islaantaydu ay ku umusho masaajidka Qurtuba." Waa codsi uu soo qortay Meliku Qashtaala, boqorkii Almuctamid Billah Ishbiliya ka talin jiray. Ayuu wuxuu leeyahay, iyo Qurtuba isku haystay buu wuxuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay boqorka habartiisii baa umulaysee inay ku dhasho Masjid Qastaala, Masjid Qurtuba, masaajidka weyne Qurtuba. Yani waxaa tan keenaya waxa weeyaan waa marka uu dareemay dadka kale inay dad kala lumay oo liita oo midba ka ku xiga iska eegayo oo midna aanu keligii markaa iska celin karin ama aanu wax iska rabi karin uu yahay, ee uu ka qabsaday magaaladii Tulaytile la odhan jiray, ayaa codsigiisu xadka kan gaadhay. Taasi waxay sababtay inuu waxoogaa nakhwa qaado, ninkii safiirkiiba uu dilo loo soo diray, oo dabeetana rabshada ay dhacdo oo uu ninkii duulimaad soo qaado oo mashaakil tiro badan ee uu dhaco, ilaa xad markii dambe boqorradii yaryaraa isu yimaadeen oo yidhahdeen: "War maxaynu samaynaa? Waddankiina difaaci kari mayno." Markaasay yidhaahdeen: "Aanu nasriga aan soo waaridno, war aan caalamulislaami dib u eegno." Shimaali Africa ama Shimaali Afriqiya, North Africa, dowlad cusub baa kaga dhalatay oo Dowlat Almuraabitiin la odhan jiray, oo markaasi uu ka taliya nin salafi ah oo la odhan jiray Cabdillahi ibnu Tashfiin, Yuusuf ibnu Tashfiin nin la yidhahda uu ka taliyo. Waa oday 80 jir ah oo faraska fuushan. Haddana dowladdii ninkaas ka talinayay bay u dirteen caawimo inuu soo siiyo. Dabeetana haddana iyagii baa dhexdoodii shakiyey. Waxay yidhahdeen: "Hadduu inaga kiciyo armuu ina qabsadaa dee, hadiiba uu ninkan inaga riixo armuu isagu meesha qabsadaa."
Maalintaasi waxay ku tilmaamaan Almuctamid Billaah Ibnu Cabaadkaasi go'aan adag buu maalintaa qaatay. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi laa narca, inaan geela ku raaco saxaaraha ayaa ii dhaanta," buu yidhi, "inaan khansiir raaco." Yacni inuu ninkaasi meeshaba isku qabsado uu geela ii dirto baan ka doorbidayaa in Qashtaale intuu i qabsado khanaasiirta la raaciya, buu leeyahay. Dabeetana waxay qaateen go'aanka ah in muraabitiinta loo yeedho. Yuusuf Ibnu Tashfiin iyo ciidamadiisii baa yimi. Waqcadda caanka ee Zallaaqa loo yaqaano ayaa dhacday. Waa waqcad taariikhda aada ugu caana, dibna loo jebiyey Qashtaale iyo nimankii ka talinayay. Markaasi dib loo jebiyey, isagaa dirqa ku baxsaday, ciidamadiisa dhammaantood meeshay ku jabeen. Qisaska taariikhiga ee masaa'ilkan ku saabsiisan ma rabo inaan balballaadhiyo, laakiin waxa aan rabaa inaan tilmaamo mujtamacu markuu dhexdiisa isagu uu isnaco uun, dabeetana uu noqdo yaa kursiga ku fadhiya, kadibna tuulo weliba madaxweyne ay samaysato, waxay iska ilaalinaysaana ay tahay tuulada kale ku xigta, isaguna uu waayo weligiiba magac dowladeed ha sheegto, lacag ha samaysto, wax yar ha qorqoro, laakiin uu waayo muqawamaat alxayaa, qaabkii loo noolaan lahaa uu waayo, ou noqdo waxaan isdifaaci karin ama waxba iska celin karin, ama waxay noqonaysaa inuu taxta saytarati dowlatin ukhra, dowlad kale inuu iyada ku hoos noolaado oo wixii loo yeedhiye kasta uu aqbalo si ay tiisan yari u jirto. 22 dowladood baa muddadaasi yar meeshan ka talinayay oo midba ka ku xiga uun iska ilaalinayay, oo dowladdan kale ee meesha taalla uun uu rabay inuu. Haddana nimanka waxaa samaynayaa dhan kale faqri ma hayn, xoololaani ma jirin. Waa wakhtiyadii ay ugu badnaayeen, waa wakhtiga yowmu tiin ay dhici doonto. Waa taariikhda, waa maqasheen yowmu tiinka la sheego. Nin boqorrada ka mid ah ayaa islaantiisii boqortooyada xagga sare fuushay. Dabeetana iyadoo roobda-ay bay waxay aragtay dad waddadaa lugaynaya oo dumar ah oo cagaha dhoobo intay ka yara fayteen dhoobo dhex socda. Markaasaa waxay tidhi: "Boqor, aniguna waxaan doonaya inaan dhoobadaasoo yara batalaqsado, dabadda u baxo." Qofka bini aadamka waxaa caadiya inta ka maqan unbuu bini aadamku moodaa inay tahay nimcada rasmiga. Iminka ninka baadiyaha jooga ee aan waxba haysanin, talow daaraha dhaadheer mar uun yaa fuula buu isleeyahay. Kan daaraha dhaadheer fuushanina yaa buuraha mar un kora buu isleeyahay, soo carcarara bannaankaasi oo hiita yar buu dhisanaya. Waa nolosha bini aadamka caadiga ah. Yacnii qofba inta uu haysta mooyaane inta kaleu raadceeya uu arkaa inay raaxa tahay oo inuu soo sameeyey waxaas. Islaantan boqorku qabo ee 800 oo hablood baa la yidhahdaa dad ku dhadhow baa shaqaalaheeda ahaa u shaqaynayaan. Waxay jeclaatay inay dabadda u baxdo, dhoobadaasi ay soo yaro batalaqsato, ay soo socoto. Dabeetana wuxuu yidhi boqorkii: "Waad batalaqsanaysaa." Wuxuu amray tiinatulmuluuk in loo sameeyo, dhoobo boqortooyaha loo sameeya buu yidhi. Waxaa la soo gaday waddanka wixii miski iyo cambar iyo wax laysku udgooneeyo oo dhan yaallay. Dabeetana hal la cajiimaa la yidhi. Wixii baa laysku cajiimay, meel bannaana loogu sameeyey, aagaamo yaryarna waa loo soo iibiyey ay xambaarato. Dabeetana waxaa la yidhi: "Halkaasi ku batalaqso." Waxay ku batalaqsatay markaa dhoobo laga sameeyey miski iyo cambar iyo waxaa. Waa kuwa culammada taariikhdu sheegaan inay beriba islaantiis qabteen. Markaasay tihi: "Wallahi maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wanaag kaama arag, nama maalintii dhoobadana," buu yidhi. Xataa yowmu tiin ayuu tilmaamay baa la yidhaahdaa. Ibnu Cabaadkani weliba wuxuu ahaa nin gabayaaya, aad u gabay badan buu ahaa. Walidaalik akhiiran horta xabsu ku dhintay isagu. Dowlad muraabitiin baa qabatay, waa la xidhay. Magaalo yaroo Morocco ku taalla ayaa lagu xidhay, magaaladaasuu ku dhintay. Nin aad u gabay badan buu ahaa. Gabayadiisa cajiibka waxaa ka mid a maalin ciideed isagii markii la xidhay, reerkii la masaafuriyey, meeshii dowlado kale ka dhaceen oo qabsadeen, ayaa waxaa ku dhacday maalin ciideed buu wuxuu arkay carruurtiisii, hablihii uu dhalay oo kabala oo caguhu dee dildilaaceen, oo islaantiisuna islaan gabayda bay ahayd oo adiibada oo macruufoo la yaqaano, islaantan uu yowmutiinka ku tilmaamayey, oo islaantiina iyana reerahay maryaha u toshaa. Boqortooyadii iyo nimcadii waxaa ka dambaysay qaxoontinimadaasi, isna uu xabis ku jiro, islaantanina ay reeraha u tosho, marada ay u tosho. Maalintii dambe carruurtiisii u timo, gabay aad u macruuf u tirinayey oo marka dambena uu ka gabyayo.
Cagaha hablihiisa buu ka gabyaya, uu leeyahay waxaad moodaa maalinna inaanay qoladii dhoobadii ku socotay, yani maalinna inaanay qoladii miskiga taabatay ahayn baad moodaa. Gabay buu tirinaya aad runtii gabay calaacal badana oo uu odhanayo, yani ninka iga dambeeyow, adduun yani farxad male, waxba waxaad haysato isku dhoobadiiba waxaanu ka joognaa buu leeyahay kabala'aantaas. Gabay abuu tirinaya. Waxaan uga jeedaa may la'ayn dhaqaale, lama la'ayn, ama dad aan hanti haysan may ahayn, dad dacfi kale ka jira may ahayn, laakiin waxa ugu badanee meesha tan ka jiray wuxuu ahaa khilaafkaasi mujtamaca soo dhex galay iyo kuraasidaasi yaryara la isku qabsaday iyo mabaadi'dii kulliga ahaa ee la haystay oo la ilaabay oo loo noqday markaasi in dowladaha kale dhabarka la saaro oo la isku dayo. Taariikhda Andalus meelo qurux badan iyo meelo liidataba way leedahay. Meelaha kan laakiin aan ka warramayo ogaan baan u doortay, waayo horaan waxaynu u soo nidhi taariikhdu waa pages maalinba bog la rogoo la akhriyo. Bog kastoo aad joogta waxaad arkaysaa bog horoo taariikheed oo uu la mid yahay. Haddaad maanta arkayso duwal yaryar oo tiro badan oo muslimiina, 200,000 iyo 500,000 intay meel fadhiistan yidhi dowlad baanu nahay. Andalus 92-kii laga bilaabo ilaa 138-kii hijiriyada waxay hoos imanaysay alkhilaafa alumawiya. Markii khilaafa alumawiya ay dhacday ee dowla Al-Cabbaasiya ay meesha qabsatay, wiil dhallinyaro umawiyiintii ka mid ah ayaa dilkii ka baxsaday, walaaladii la dilay isagii baxsaday. Wuxuu socdaba wuxuu gaadhay waddankaasi Cabdiraxmaan Idaakhil aw Saqar Quraysh ninka loo bixiyey. Dowladdaasi isagaa dib u asaastay, isagoo qariiba buu waddankaa tegay aan waxba haysanin, laakiin dowlad buu muddo yar kaga dhistay. Dabeetana dowlad aad u ballaadhan ayuu dhisay. Dhowr iyo 30 sano baan filayaa, 34 sannadood ayuu xukumayey. Wakhtigiisii intii badnayd thawraat bay kaga dhacday. 25 thawradood ayaa ku kacday 34-kii sannadood ee uu maamulayey. Akhiiran 170-kii meelaha markay maraysay ayuu waddanku istiqraarkiisii sugmay. Madiinada caanka ee Madiinati Zahra la yidhahda, Qurtuba ku taalla, ee taariikhda mudankii ugu caansanaa dunida ahaan jiray, ugu quruxda badnaa, ayuu wakhtigaa dhisay. Masjidu Qurtuba oo masaajidka weyna buu bilaabay. Ilaa iyo markii dambe Masjidu Qurtuba sidii loo weynaynayey 1200 oo tiir buu markii dambe lahaa masaajidka, tiirarkiisu, pillariskiisu 1200. Isagoo kun iyo labadiisii boqol bale oo kiniisada ayuu haddana ka dhisan yahay Qurtuba. Weli masaajidkii waa dhisan yahay, laakiin hadda waa kiniisad. Taariikhdaasi dheer ee waddankaasi leeyay waa taariikh ma'aasi tiro badan leh ama meelo madmadow oo aad u fool xun oo tiro badan leh, meelo aad u qurux badan na leh. Waa taariikh markaasi runtii daraasadeedu ay tahay taariikhaha ugu fiican in la daraaseeyo, waayo waa taariikh isbedbedelkeeduna badan yahay, asbaabta keentay isbedbedelkana markiiba aad isha ku dhufanayso, aan wax badan oo u fiirfiirsi badan kaaga baahnayn. Marka aan soo koobo, haddii aan taariikhdan maraaxil u qaybinno, marxaladdaa hore waa marxaladaasi dhismaha koowaad ee ninkaasi dhisay. Kadib inaanu dhalay baa ka uga dambeeyey, kadib inan kale uu awowyaha uga dambeeyey. Qoladaa hore waa iska fiicnay, laakiin waxaan jeclahay meesha u baahan inaynu si fiican u daraasayno inaan isu soo dultaago. Taariikhdani markay muddo socotay ayaa ninkii ugu dambeeyey wakhtiga aan rabo, waxaan rabaa cahdigii muluuku tawaa'if ay telinaysay, cahdigii ugu fitno badnaa inaynu tagno ee taariikhdaasi ka mid ah. Waa cahdiga loo yaqaano muluuku tawaa'if ama boqortooyooyinkii daa'ifaadka yaryar ee kala nooca ah. Muluuku tawaa'if waxaa ka horreeyey laba boqor oo aad u waaweyn, waa Cabdiraxmaan Annaasir ama Cabdiraxmaan Athaalith. Taariikhda Bani Umaya saddex ninoo Cabdiraxmaanna la yidhaahdaa soo maray: Daakhilkii iyo Cabdiraxmaan kii labaad ama athani iyo Cabdiraxmaan athalith nin lagu tilmaamo, iyo saddex Hishaam, Hishaamkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Cabdiraxmaan athalith ama Cabdiraxmaan Annaasir ninka loo yaqaano Wuxuu xukumayey waddankaasi 50 sannadood. 22 jir isagoo abuu qabsaday, waana mararkay ugu qurux badnayd buu waddankaasi gaadhsiiyey. Nin karti leh oo Alla ka cabsi leh oo dowlad xooggan dhistay oo thawraadkii iyo wixii ka soo horjeedoo dhan ka takhallusay oo ballaadhiyey dowladdii islaamka ee meesha, dowlad aad u qurux badan leh buu ka tegey. Markaas Cabdiraxmaan Naasir dowladdii quruxda badnayd ee uu ka tegey inankiisii baa dhaxlay, la odhan jiray Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Naasir. Alxakam waxaa nin caalima, aqoon badan, diin jecel, Alla ka cabsi badan, dowlad deganna helay. Isna dhanka cilmiguu isaga faafayba, waa maktabadihii caalamka ugu waaweynaa ninkii samaystay. 4,400,000 oo mujalladood bay maktabadiisa ka koobnay. Isagu nin caalima oo faqiiha buu ahaa, mudduu haystay, laakiin khaldadii ugu weynayd buu galay bay yidhaahdaan. Dowladdii aadka u ballaadhnayd ee meeshaa ka talinaysay markuu ka geeriyoonayay inama waaweyn ma lahayn, inan yaroo uu dhalay ayuu ka dhigay inuu leeyahay wilaayada isaga dabadii. Culammada ugu da'weynaysiisaa 12 jir bay ka dhigaan taariikhda, kuwa ugu yareeyana 7 jir, adugu ninuun 10 jir meelahaasiya da'diisu. Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Naasir ninkii la odhan jiray waa Hishaam Athalith ninka u yaqaaneen, ama Almu'ayad billaah lagu tilmaamo. Hishaamkaa markii meesha loo dhiibay, Hishaam ilmo yar buu ahaa. Maadaama uu ilmo yar iska ahaa, wasi buu u sameeyey ama cid ilaalisa isaga, islaanu hooye ah iyo laba ninoo kale. Taariikhdaasi ma rabo bitafsiil inaan uga warramo, wuxuunbaan rabaa mawaadica aan u dan leenahay inaan gaadho. Waxaa isku qabsaday dowladdiiba nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Abi Caamir. Moxamed ibnu Abi Caamir waa nin qabiil Yamana asalkiisu uu ka soo jeedo. Alxaajib Almansuur ninka la baxay weeyaan. Xaajibku taariikhdaa hore waa ra'iisul wasaraa oo kale, ninka uun boqorka warka kala dira ayaa xaajib la odhan jiray. Xaajibkaasi taariikhdii islaamiga hore xaajibka laqab looma samayn jirin, boqorkuunbaa laqab lahaan jiray. Almansuur billah, waxaynu maqallo Almuqtadir billah, Alqaadir billah, magacyadaasi boqorradaa lahaan jiray, laakiin xaajibka iyo wasaaradu may lahaan jirin. Ninkani maadaama uu dowladdii gacanta iskaga dhigay, laqab buu samaystay Almansuur la yidhaahdo. Isagaa qabsaday dowladda dhammaanteed, nimankii agtiisa soo marmarayeyna wuu ka takhallusay. Saddex nin baa la tilmaamay agtiisa ka dhadhowaa ama uu islaa waxbay kugu qabsanayaan, makiidooyin buu sameeyey bay yidhahdaan, oo saddexdiiba uu ka takhallusay, dowladdii isagaa qabsaday. Wiilkii yaraana wuxuu yidhi, inan yar baa tahay, cibaadayso, boqorrada looma soo galo, halkaa ku jir. Meel buu ku xidhay bay yidhahdeen, uu iska joogi jiray. Xataa markuu soo baxayo dumarkaa lagu dari jiray, koox dumara inta la raaciyo, farda la saaro, barnaskan ay qaataan, maxaa la yidhahdaa, Moroccaanta iyo Maqaaribta, idinka arka koofiyaddan yara ku samaysan khamiiska, rag iyo dumarba nooc ku samaysan bay qaataan. Nooca inta loo xidha baa la yidhahdaa barnaska la yidhaahdo, ayuu xataa lagama dhex garan jirin bay yidhahdaan dumarkaa uu la socdo iyo kooxdaasi gelbinaysa, cidima arki jirin, waa iska cibaadaysan jiray oo meeshiisaasu iska joogay. Ninkan la yidhaahdo Alxaajib Almansuur baa dowladda haystay, laakiin nin aad u cajab badan buu ahaa. Dowladdii wuu sugay, waxyaaba cajabana waa laga tilmaamaa. 52 dagaal buu galay, intabana wuu guulaystay. Culamada qaarna 54 bay sheegayaan, laakiin Imaam Dahabi 52 buu ka dhigayaa. 52 dagaal buu galay, 52da khaswe uu galayba wuu soo guulaystay. Idan wuxuu ka dhigay waddankii Andalus la odhan jiray ee islaamiga ahaa waddan aan gaalba hunguraynin, agtiisa cidi soo marin, aad u xoog badan. Imaamu Dahabi wuxuu ku tilmaamayaa ninkaasi: wa kaana mowtuhu aakhira asalaax wa awal alfasaad, lianna afcaaluhu kaanat xasana fi lxaal, faasida fi lma'aal. Imaamu Dahabi fii siyari wuxuu odhanayaa ninka kan geeridiisu waxay ahayd buu yidhi wanaagga wixii ugu dambeeyey, acmaashiisuna geeridiisu wanaagga wixii ugu dambeeyey bay ahayd, fasaadkana wixii ugu horreeyey. Afcaashiisuna buu yidhi waxay ahayd xasana filxaal, marka wakhtigan la joogo camaladii uu samaynayey camallo aad u qurux badan, Laakiin cidhib xumo dambe oo badan ka tegey, waayo ninkani wuxuu sameeyey khilaafo aanu khaliifku taline qolo kala taliso. Inaanu dhalay buu uga dhintay, kiina halkiibuu ka sii hayey, 7 sannadood buu meelaha ku sii haystay. Laakiin nin saalixu isaguna ahaa, dowladdii waxba kama xumaanin. Mid uu dhalay oo kale ayaa sii dhaxlay. Kaa dambe uu dhalay nin fiican ma ahayn. Wuxuu ahaa nin marka hore hooyadii Faranjiye tahay, Islaam Faranjiyadaa dhashay, islaamihii weliba hadiyaadka boqorradu ay u siiyeen mid ka mida baa dhashay, Shangal baa la odhan jiray. Waxaanu ahaa nin fasaad badan, aad u fasaad badan. Ninkaasaa dowladdii qabsaday. Akhiiran dagaallo iyo burbur buu isna iskaga dhintay. Waxaa soo baxay in lagu kaco. Dabeetana meeshii waxaa qabsaday nin cusub oo Umawiyiintii ka tirsan. Waxaa la yidhi, waayo Shanjalkani wuxuu sameeyey khatartee kale waxay ahayd, labadii hore waxay iyagu yidhaahdeen inagu xaajibaanne, wilaayada Umawiyiintiibaa iskaloo Mu'ayad Bilaahi baa qolka dambe ugu jiray. Waar maxaa mu'ayidkani qolka kaga jiri buu yidhi. Mu'ayidkana waa ha iska tago, aniga ah buu yidhi khilaafadii weliyulcahdi buu sheegtay. Markaa bacda almu'ayid billahi inuu isagu wilaayada leeyahay, wilaayadiina ay wareegtay. Dowla Lamawiya ama Qurayshiyiintana wilaayada dadku nowcun ma way uga dambeeyeen, laakiin ninkani waa caamiri yamaniya, marka ma uga dambaynayaan dadku sidii looga dambeeyey. Awal waxay ku maamulayeen inay xaajib yihiin ama inay sultada, yani ra'iisul wasaare inuu ka yahay. Nin Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar la yidhaahdo Umawiya baa lagu kiciyey. Dabeetana ninkaasaa meeshii inqilaabay, waa qabsaday. Wakhtiga kan waa cahdi fitna bilaabantay, waa qarnigii shanaad iyo bilowgiisii, 400 taariikhda hijrigii markay maraysay weeyaan. Ninkani markuu meesha qabsaday, caamiriyiintii buu eriyey, meeshii buu xoog ku qabsaday, waa dowladdii buu is yidhi isku dabarido, laakiin looma daynin ee waxaa bilaabmay wakhti fitnaa oo madaxnimadii laysku laayo oo tiro badani dhacdo. Taariikhda 400 la joogo ilaa 422-kii laga gaadhay waa 22 sannadood. 22-kaa sannadood 13 amiirulmu'miniin baa soo maray. Yacni waxaad qiyaasi kartaa markaa fitanka iyo mashaakilka taagnaa sida u egyahay. 22 sano oo 13 amiirulmu'miniin oo kale nooci ay soo mareen. Waxaa dhacay ninkii guriga ku xidhnaan jiray mid ay walaalayiin oo boqorkii weynaaye Alxakam, caalimka aynu ku teegaynay uu dhalay, Alxakam ibnu Cabdinaasir, ninuu dhalay oo Sulaymaan la yidhaahdo ayaa isku dayay inuu dowladdaasi inqilaabo, laakiin wuxuu furay albaab cusub oo aan taariikhda Andalus lagu aqoonin. Albaabka maalintaasi furmay Andalus wuxuu ka mid yahay waxyaabihii keenay inay burburto. Markuu arkay ninkan madaxda iyo qolada dowladda haysta inaanu babacdhigi karin, ayuu wuxuu qabtay dowladdii gaalada ee ugu dhoweyd, Qashtaala meel la yidhaahdo. Qashtaala dowladdii weynayd ee muslimiinta Andalus markay qabtay, Bilaadi Sakhar buuro yaryaroo la yidhaahdo oo baddan sare ee Sbain ku yaalla oo qura ayaa ka hadhsanaa. Wakhti dabadeed dowladdaa yari waa iska weynaatay, dabeetana gudaheeda iska dishay, way kala gooday. Leon iyo Qashtaala bay kala noqdeen. Qashtaalo waa castle oo af Carabigii markay qolada Carbeed akhriyaysa ay Qashtaala akhriya, waa qalca. Dowladdaa yar oo meesha joogta ayuu u tegey. Wuxuu kula heshiiyey dowladdaasi yar inay saacidaan oo ay ka saacidaan dowladdii Qurtuba ka talinaysa in la inqilaabo oo ay ku wada duulaan. Alfonso in la yidhaahdo dowladda tan nimankii haystay wuxuu arkay fursa saciida inay tahay. Awal dowlad yar oo jisye bixisa oo ka dowladda weyne muslimka xukunta buu ahaa. Maantana wuxuu arkayaa muslimkii oo islaynaya, fursad buu arkay inay tahay. Waa ogolahay buu yidhi, aan ku wada duullo. Waa la wada duulay. Dabeetana waxaa laga qabsaday meeshii iyada ahayd ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar ee Almahdi la baxay ayaa Qishtaala iyo Sulaymaan ibnu Alxakam.
Sulaymaan ibnu Alxakam oo la baxay Almustaciin billaah, qolada taariikhda waxay idhaahdaan Almustaciin bisaliibiyiin buu ahaye, mustaciin billaahina ma ahayne. Intuu qoladaas oo kaxaystay ayaa lagu wada duulay, dabeetana dowladdii baa ninkii laga qabsaday. Waxay boqortooyadii dib ugu soo noqotay markaasi wiilashii uu dhalay Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Innaasir, wiilashiisii mid ka mid ah oo ah Sulaymaan. Sulaymaankan iyo Hashaamkii baa walaalaa, kii guriga lagu xidhi jiray. Markuu meeshii qabsaday, Mahdigii jabay ayaa wuxuu la kulmay wiil la yidhaahdo Alfata Waadix oo Caamiriya. Caamiriyiintuna waa nimankii xaajibiyiinta meesha ka ahaan jiray ee laga qaaday Maxamed ibnu Abi Caamir, qoladu ka tirsanaa weeyaan. Mahdigani wuu qaldanyo, qoladii uu dowladdooda baabi'iyey ayuu markii la soo eryaday haddana u yimi oo uu leeyahay ninkii Amawigii aanu iskuraarka ahayn meesha igala qabta. Fatal Waadix waa aqbalay, laakiin waxay yidhaahdeen dee ninkii wuu xooggan yihi, Melek Qishtaalena waa kii kaxaysto, meesha waa isku qabsadeen, kama qaadi karnay, maxaynu samaynaa? Waa loo fakeray, waxa la yidhi nana aan gaal kale raadino. Dabeetana mamlakatu Aragon, Barcelona magaaladan la yidhaahdo ayaa caasimad markaa u ahayd. Barcelona boqortooyo ka dhisnayd oo qolada gaaleed ay lahayd ayay u yimaadeen boqorkii haystay. Waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa Sulaymaan ibnulxakam iyo waxoogaaga barbarka u haysto. Sulaymaan ibnulxakamkii meesha qabsadayna qishtaaliyiintii mooyaane wuxuu kaloo la qabtay meesha mooyaane, wuxuu soo dhoweeyey qabaa'ilkii barbarka ah oo qabaa'il aad u xoog badan oo tiro badan oo waddanka joogay, kuwaasuu markaa sanad u ah. Waxay yidhahdeen waxaanu u baahannahay inaad nala duusho oo aad nala qabato khilaafadii islaamiga ahayd oo ay gacanta iyada soo gasho. Ninkan ay u tageenee Barcelona haystaa waa duwalkii yaryaraa ee jisyada bixin jiray ee uu Cabdiraxmaan Inaasir jisyada siin jiray, wa min bacdihina Alxaajib Ilmansuur baa jisyada ka qaadi jiray. Ninkii jisyada bixinayay bay intay u tageen bay waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa inaad nala furato waddankii oo meesha nala qabato. Amiir Barcelona wuxuu yidhi waa si fiican, laakiin bishuruud, shuruud baan dhiganayaa, shuruudaasi baan idinkula duulayaa. Waa maxay baa la yidhi shuruudaadu? Waa laba ninoo dees ka soconaya, la ciidan ma haystaane. Wuxuu yidhi ciidamadiinni iyo wixiinaa kale markaa keensataan, anigu dagaalku intuu socdo buu yidhi maalin kasta oo dagaalkaasi soconayo 100 dinaar oo dahabiya baan rabaa oo boqortooyadu ay leedahay cashuura. Maalin kasta oo dagaalku soconayo dowladda Barcelona in la siiyo 100 dinaar oo dahabiya. Kow, ciidan baan idin siinayaa, ciidanka aan idin siiyo askari kasta oo dagaal gala waxaan rabaa 1 diinaar oo dahabiya in maalintii la siiyo. Askari kasta oo dagaalka gala 1 diinaar oo dahabiya inuu helo. Afar, waxaan rabaa buu leeyahy dagaalkaa markaynu gallo, ama saddex, dagaalkaa markaynu gallo haddii aynu jebinno khilaafadiinnaasi wixii hub la qabsado inaan anigu qaato, dowladda Barcelona inay hubka qaadato. Afar, waxaan rabaa buu yidhi madiinada Saalim la yidhaahdo oo ah mudankii uu furtay Cabdiraxmaan Naasir ama Cabdiraxmaan Athalith ninkaa la odhan jiray, dhulkii uu furtay ah, magaaladaana in muslimiinta laga soo wareejiyo aniga gacanta lay geliyo. Afartaa shardi haddaa aqbalaysaan waa idinla duulayaa. Boqortooyadoo maalintiiba 100 giniya oo dahaba, 100 diinaar oo dahaba, askari kasta oo caynkaasiya. Weliba askarta waddankii wuxuu u iclaamiyey in nimankii muslimiinta ah lagu duulayo. Waryaa tatawucaya buu yidhi oo duulaya oo weliba lacag helayo, maalin kasta hal gini baa laydin siinayaa. Dadkiiba askar bay iswada qoreen. Waxaa la yidhi annagaa duulayna, ila meesha lacag baa ka furantay. Duulimaadkiibaa intiiba wuu ka aqbaleen. Waxay yidhaahdeen intaaba waa kuu saxeexanay ee nala duul. Intii markii loo saxeexay ayay la duuleen.